Sheekh cumrigiisu uu yahay 60 sano. Allah ayaa ku arsaaqay cunugiisa ugu horeeyey. Mar walba wuxuu ka fikiraya mustaqbalka cunugiisa. Wuxuu dhahayay, aniga waxaan ahay nin weyn, xaaskaygana sidoo kale, wiilkayga kafaala qaadayo kadib markaan dhinto. Haween waxaa da'ay roob daran, wuuna dheeraaday wakhtiguu roobka da'ayay. Guryaha xaafad dhanna waxaa galay roob. Albaabka ayaa waxaa soo garaacay nin ka mid a dariska, kaasoo uu roobka baabi'iyey dhammaan gurigiisa. Wuxuu dalbanayay caawin. Sheekhu wuxuu soo bixiyey lacagtiisa, nus ayuu ka siiyey, inta soo harteena booskeeda uu ku celiyey. Xilligaa waxaa la joogay nin kaloo dariskiisa ah. Wuxuu fiirinayey meeshuu lacagta dhigayo. Wuxuu ku fikiraya inuu lacagta xado isagoon sheekha arkeen. Kadib degdeg ayuu qorshe u degay, isagoo isdhahay, wiilka yar bannaanka u saar. Kadib markii hooyadii maqasho oohintiisa, bannaanka ayuu bixaysaa say u soo qaadato cunugeeda. Kadib guriga ayaan galayaa, aabbaha waan dilayaa oo waxaan soo qaadan lacagta.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sidaa ayuu qorshaystay. Wuxuu sameeyey wuxuu rabay. Cunug ayuu u soo saaray bannaanka. Markuu roobka siyaaday, hooyadu waxay bannaanka maqshay qaylada wiilkeeda. Aabbaha ayuu u sheegtay wiilkeeda inuu qaylinayo bannaanka. Siduu u baxay isagoo yar oo aan socod awoodin, isoo raac si aan u soo qaadano, aniga waxaan dareemay inay wax jiraan. Shiiqa bixid wuu diiday, laakiin markay xaas ku adkaystay, shiiqa wuu la baxay. Markay baxeen, ninka dariska wuxuu soo galay guriga si uu lacagtu xado. Xilligaa ninkii xaaskiisa waxay cunugooda ka heleen meesha ugu dambaysa beerta. Guriga ay ku soo laabteen, waxay arkeen saqafkoo soo dhacay.
إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر، ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Waxay dhaheen, cunugeen waxa guriga ka soo saaray waa malaa'igta, si aynan guriga ugu dhiman. Habeenkaa waxay la jiifteen mid ka mid a dariska. Markii subaxii la gaaray, mucjise ayaa dhacday. Markay guriga aadeen si ay alaabtooda soo qaataan, waxay arkeen dariskii u dhowaa oo ku dhintay guriga, isagoo ku dheggan lacagtii uu rabay inuu xado. Mid ka mida dariska wuxuu ku dhahay sheekha, waxaad dariskaa ka badbaadisay khatar, waxaadna u fiisay gacan gargaar. Allah ayaa kuu guday abaalkaaga, kaagana aaray midka qorshaa kuu degay oo rabay inuu ku baabi'iyo. Laga bilaabo maalinta, sheekha ma ahan mid ka walwala cunugiisa. Wuxuu ogaaday Alle inuusan dayaceen arrinkiisana Alle ayuu tala saartay. Wiilkiisa wuxuu noqday imaam iyo qadiib iyo mid xafidsan Qur'aanka Kariimka.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.